Iyo habsami u socodka guud ee tartanka. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa Jaamacadda Alcimra oo inoo diyaarisay su'aalaha, iyadoo aan si gaara ugu mahadcelinayo Ustaad Cabdirasaaq British. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Hal libaax arkaysa ma gudlato." Marka Ustaad British haddaan maqalno, annaga jiilkeennii dotcomka waxaa loo yaqaano 90-meeyadii wixii ka dambeeyey, oday ayuu inoo yahay. Si gaaraan u bogaadinayaa, sacab gaaraan in la siiyo waan codsanayaa insha Allah. Qof walboo maanta luqadda Ingilishka si fluently ugu hadli kara waxay u badan tahay inuu ka soo aflaxay madrasada Ustaad Cabdirasaaq British. Marka in kaalintiisa la xuso iyana waa lagama maarmaan. Xaqiiqda innaga ka Dahabshiil Group ahaan iyo Somtel waxaa door weyn xaqiiqdii inaan ku yeelano nagu qasbay barnaamijyada arrimaha bulshada. Sanadkan ma ahayn Somali News Television keliya inaan taabagelinay, 10 tartan ayaan taabagelinay gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 7 warbaahin oo idaacad ah, 3 TV oo kala ahaa Goobjoog TV, Dalsan TV iyo Somali News TV oo xiise gaara inoo xambaarsanaa tartankii dugsiyada sare. Xaqiiqdii habeen walba waan la socon jiray tartanka, waa daawan jiray. Laga yaabo 2 cisho oo keliya inaan ka soo qayb galay, laakiin dadkii joogay inaan qayb ka ahaa ayaan soo arkaa. Xaqiiqdii tartanka xiise gaar ayuu xambaarsanaa. 32 iskuul ayaa ku tartamay, ku baratamay, aqoontoodii soo bandhigay. Haddii laba dhagax la isku dhufto, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Mid unbaa jaba, soo maha? Muhiimaddu Alhuda iyo Sooyaal iyo Alfa maanta iyagaa kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad galay, laakiin inta kalena waa laga maarmaan libintoodii in la xuso. Haddaynan imaan lahayn, ka soo qaybgeli lahayn, baratami lahayn tartan qurux badan oo 30 cisho bisha Ramadaan inoo socda muusan inoo qabsoomeen. Marka iyagana si gaar ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan iskuullada kale ee tartanka qaybta ka ahaa. Sidoo kale waxaan dardaaran gaara u dirayaa ardayda Soomaaliyeed ee ka aflaxday dhammaan 32da iskuul iyo kuwa hadda wax ka barta. Waxaa la isweydiiya, tolow waa kuma agoon? Yaa la odhan karaa qofkan waa agoon, aabbihiyaa dhintay? Yaad u taqaanaan agoon hadda ama rajo? Ya qofka hooyadii aabbihii dhintaan, soo maa? Sida caadiga yani. Agoonka rasmiga waa qofka aan aqoon lahayn, waa qofka aan wax xariiqi karin. Dunida hadda waa laga sii horumaray. Yani markii la isweydiiyo qofkaan ummi waaye, waa qofkaan aqoonin luqadda Ingilishka iyo aaladaha casriga, gaar ahaan kombiyuutarka aan adeegsan karin ayaa loo yaqaanaa waa ummi. Laakiin annaga sideenna Afrika markaan joogno, aan dhahno qofka magaciisa aanan qori karin, waxna aan akhrin karin, qofka ayaan u naqaanaa qof aanan aqoon lahayn. Marka waxaan leenahay qofka u baahan inaan ceebeyno ama inaan dhiirigelino si uu wax u barto waa qofka jaahilka ah ee lagama maarmaan ay tahay inuu tago 32da iskuul iyo jaamacadda Alcimra oo bulshada wax baraaya. Waxbarashada ma fududo xaqiiqdii. Dhammaanteen geel waxaa la laba jir soo wada mar. Soomaalida soo sidaas ma oran jirin maamaha ahaan. Annaga wax waan soo barannay, dadka naga waaweynaa, aabbayaasheena wax way soo barteen. Waxaa lagama maarmaana cilmiga wuxuu u baahan yahay dulqaad. Qofka markuu wax baranaayo, waxa ugu yar maanta luuqadadaad baranayso ama maadda cilmi aad baranayso, waa lagama maarmaan dulqaad inaad muujiso, galaaska inaad xaadirto, macalinka inaad si fiican u dhegaysato, good listening inaad la timaado, kadibna cashirkii aad weelayso beri si aad u practice garaysana cashirkaa in marna uusan maskaxdaada ka guurin. Laakiin annaga dhibtan haysata waxay tahay, waxaa laga yaabaa casharkii in intuu macalinka ku jiro aaladaha casriga, social media inaan ku jirno, xaafadihii markii la tago saddexda cishe ugu dambaysa imtixaanka in la aqriyo. Haddii aad rabto in casharkii koowaad aad qaadatay maskaxdaada uusan ka goyn, waa in maalin walba revisionka aad samaysaa, daily revision aad samayso, maalinta ugu dambaysa ma daalaysid. Marka xaqiiqdii dad waaweyn ayaa meesha fadhiya. Waxaan idinkula talinayaa waxbarashada haddii maanta dugsiga sare kuwa dhameeyey form fourada, kuma eka waxbarashada form four oo keliya. In jaamacaddii aad bilowdaan, bachelor degreega, master degree, PhD aad dhammaystirataan, ilaa baroofnimo aad ka gaartaan. Aqoontu ma dhammaato, waa marka lagu dhalo ilaa qabriga lagaa geeyo. Marka waa stage kala duwan ayaad maraysaan. Stagekii koowaada laga soo gudbay, hadda kuwa qolyaha dugsiga sare dhameeyey, kuwa kalena way sii socdaan, in waxbarashada halkeeda laga sii wado. Sidoo kale maantoo kale waxaa mahad mudan in halkaana laga sheego waalidiintiina soo waxbaray. Intiina haddaynan jiri lahayn qoys idiin garab taagan, hooyo aabbo idiin barbaarinaya, waxbarashada intaan heerkan kama aanan gaarteen. Marka waa lagama maarmaan hooyo aabbo si gaar iyagana inaan ugu mahad celino, gaar ahaan hooyooyinka. Waxaana leenahay adduun waa haween, intaa leesuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooyadu waa lama huraan. Hooyooyinka si gaara in loogu mahadceliyo way mudan yihiin.
Maansadii kalena waa tuu Hadraawi uu ku lahaa: "Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashii habeenkama baxdeenoo, iftiin lama heleenoo, dadku uma hayaameen dayaxayga jooge." Suugaanteenna Soomaalidana inaad si fiican uga bogataan waan jeclaan lahaa. Afka hooyo aad barataan, isaga ayaa cilmiga uga bogan kartaa, dhex muquuran kartaan, insha Allahu tacaala. Si gaar ayaan idinkugu bogaadinayaa. Ugu dambayntii, innagu ka Dahabshiil Group ahaan, tartamada aan taabagelinay oo intaa la ekaa waxa inooga baxay, waxaa nooga farxad badan inta arday uu ku faa'iiday, insha Allahu tacaala. Sanad walbana waxaan samayn doonaa, sanadkan 10 tartan ayaan taabagelin, sanadda soo socota 20 tartan inaan taabagelino oo cost muhiima aan ku bixino, si ardayda Soomaaliyeed aqoontoodii ay u soo bandhigaan, ugu dhiiradaan inay tagaan. Waa mahadsantihiin. Inay tagaan jaamacadaha iyo idaacadaha, goobaha lagu qabanayo tartamada. Qof walba oo aqoontaada lasoo shirtag, insha Allahu tacaala. Tartamada halkan kuma koobnaan doono. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranaya waxa aan ku bixinayno abaalmarin intee la ekaato, yacni waxaa ka muhiimsan waad mahadsantahay in lagu yidhaahdo, waad shaqaysay, waad guulaysatay, intaas ayaa ka muhiimsan. Waxaan idin leenahay jazaakum Allah khayr, waad dadaasheen, tartankaas si qurux badan ayaad u shacniyeyseen, waad ka qayb gasheen, waad tartanteen, kii guulaystay kan lagu guulaystaba, muhiimadda in tartanka aan ka qayb galnay ahayd, insha Allahu tacaala. Dhammaan tiimka ka soo qayb galay munaasabadan, insha Allah adeegyada shirkadda ayaan siin doonaa. Qof walba simikaaro iyo adeegyo promotion aan ugu talagalnay ayuu guddoomi doonaa. Sidoo kale abaalmarinada aan ugu talagalnay saddexda iskuul ama afarta iskuul, insha Allah waan bixin doonaa, laakiin qaybaha kale ayaan ka horumarsiin doonaa, insha Allah, shahaado sharafta la bixin doono. Bal mar labaad waxaan idinku dubayaa daadiyaha barnaamijka.